Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysan doono maariyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Barnaamijkan maariyaha waxaanu ku weydiin doonaa dhowr su-aalood oo la xidhiidha howlaha dekeda magaalada Berbera iyo weliba sida ay dekadu waqtiyadan dambe ay ula tartamaysay dekedaha dhigeeda ee ku yaala wadamada Geeska Afrika, isbedelada dekeda Berbera ka dhacay iyo weliba horumarada soo kordhay bilihii ugu dambeeyey. Maariyaha ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo Telefishinka Qaranka Somaliland. Soo dhawo, maaraya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mukhtaar, aad baad mahadsantay booqashada aad nagu soo booqatay xafiiska dekeda Berbera. Haddaan kaaga warramo guud ahaan dekadu xaaladeedu aad bay wanaagsantay. Run ahaantii waxaa laga odhan karaa maxaa isbedelay? Waxaa laga joogaa muddo markii aanu dekeda cusbeed furnay, muddo bila bisha. Run ahaantii shaqadu aad ayay u badnayd, shaqadana aad baanu dardargelinay. Qaybo kala duwan oo shaqaalaha dekeda ayaa ka howlgala. Tusaale ahaan haddaan soo qaato on usoo horeysiiyo qaybta mariniska ama farca badda, qaybtaasi 24-ka saacadoodba waxay ku jiraan standby si ay usoo xidhaan, ay u gutaan waajibaadkooda furista iyo xidhista maraakiibta. Waxaa kaloo ku xigta qaybta DP World oo iyaduna 24-ka saacadoodba heegan ku jirta, oo iyaduna ka mas-uula dejinta iyo rarista iyo howlaha kale guud ee dekedda. Waxaa kaloo iyaguna dardargelinay shaqaalaha muruqmaalka ee ka howlgala dekedda, sida geelaha oo kale, oo iyaduna howlihii shaqo la labanlaabay. Waxaa kaloo xusud mudan, bishan waxaa ka dhaca magaalada Berbera dabaylo aada u fara badan, dabaylahaasoo ku socda saacaddii in ka badan 40 kilometer per hour. Waxaa laga shaqaynayaana runtii waa wax sabaynaya. Haddaan taxadirkeeda iyo la yeelan safety fara badan, precaution fara badan, halis badan ayay gelayaan dekeda aynu ku sameynay lacagta aadka u faraha badan leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta qaybta marinisku way isku fulan yihiin. Waxaa u howlgala saddex taag oo waaweyn oo jiida maraakiibta kana haya dekedda. Haddii aanay runtii dabeelahan dhacaya aanay joogin kuwaas, wax allaala wax ka suurogeli lahaa ma jiraan. Waxaa kaloo aan ku guulaysanay bishan inaanu rarno maraakiibtii ugu badnayd ee xooloqaada. Iyaduna waa January ilaa iyo July oo aynu iminka ku jirno, oo aanu rarnay in ka badan 1,600,000 oo neef oo adhiya, kuwaasoo kala tegey dalka Sacuudiga iyo Yeman. Waxaa kaloo iyaguna aanu rarnay doonyo aada u fara badan oo ka badan ilaa iyo dhowr iyo 20 doonyood oo iyaguna Yeman iyo Baxrayn u qaadayay xoolaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guud ahaan xaaladda dekadu aada ayay wanaagsantay.
Maarey, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley sida guud ee aad u dulmartay dekeda Berbera iyo howlaheeda iyo shaqadeedu sida waqtigan u socdaan. Maarey, waxaa jirta dekedii deked kale oo cusub baa kusoo kordhay. Waqtiyadii hore maraakiibta iyo doonyuhu aad bay isu cidhiiri jireen dhinaca kaalasha oo muddo dheer ayay taagnaan jireen anchorage-ka. Maraakiib intee leeg ayaa ku xidhmaysa maanta dekeda Berbera oo 600 iyo 400 oo mitir ah, oo la odhan karo adigu ilaa imika 1 kilometer ama 1 kilometer ku dhawaad?
Bismi illahi raxmaan, waa su-aal fiican runtii, waa su-aal muhiima. Waxaa, Mukhtarow, berigii hore ku xidhmi jiray saddex markab oo keliya dekedda, dabeedna queue-gu aad buu badnaan jiray. Intii aan furnay qaybta cusub ee container terminalka, halkii mar waxaa ku xidhmaya lix ama toddoba markab. Indhahaaganaad ku arki doontaa. Waa guul aada u weyn. Yacni isbeddelka ay keentay way kuu muuqanaysa. Halka saddex kaga xidhnaan jireen, waxaa kordhay 50%, lix baa ku xidhan. Marka run ahaantii aada iyo aad ayay wanaagsantay.
Waxaa jirta, maaray, muddooyinkii u dambeeyey inay sidoo kale ay jireen qalab cusub oo soo kordhay dekeda magaalada Berbera, kuwaasi oo dhinaca wax rogista iyo raristaba qaabilsan. Maadaama ay maraakiibta intaa leeg ay kusoo xidhmayaan ee konteynerada sida iyo badeecadihii kala duwan ee ganacsatada, inteeba ku rogtaan markabkii?
Halkii aanu kaga rogi jirnay muddo 72 saacadood ah, hadda waxaa lagu rogaa 40 saacadood ugu badnaan. Run ahaantiina waxa weeye isbeddel weyn ayaa ku yimi. Awal maraakiibta konteynerada sida muddo dheer ayay iska daba sugi jireen, 3-4 cisho, laakiin hadda waxay ku qaadataa maalin iyo badh. Taasina waxay ku tusaysaa Efficiencyga ay dekadu leedahay inuu gaadhay standardkii caalamiga ahaa.
Intii aad dekeda cusub la furay oo imika ilaa muddo bilaa laga joogo, dekeda Berbera waxaa kusoo xiranaya maraakiib waaweyn oo laga leeyay waddanka Etoobiya iyo guud ahaanba caalamka. Dekedana guud ahaan inay isbedeshay waa la dareemaya marka gudaheeda la galo. Maray, bal waxaad ka warantaa maraakiibtii ugu dambeeyey ee muddada soo gaadhay dekeda Berbera iyo badeecaddii, haddii aa xog dhab ah ka haysaan.
Runtii way fara badan yihiin maraakiibta aanu yimi aanu rognay. Sidaan kuu sheegay, waxa aanu ku soo xidhnay bishan oo keliya ayaan tusaalahaan kaaga soo qaadaya, bishan aynu ku jirno iminka, maraakiibta cargoga, general cargoga sidaa waxay ka badan yihiin 27 markab oo waaweyn. Maraakiibta keenay containeraduna waxay ka badan yihiin 18 container liner. Taasi waxay kutusaysaa isbeddel aada u weyn inay samaysay dekedii iyo muddadii ay ku rogeysay oo dhaqso badnaana. Taa macnaheedu waxa weeye maraakiibtu intii ay taagnaan jireen in ka yar ay istaageen. Maadaama aanu tartan kula jirno dekedaha mandaqadda, ahmiyaddeedu inuu yahay inaanu adeeg wanaagsan u qabanno ganacsatada, waxaanu dardargelinay dhammaan shaqaalaha oo la tababaray. Qalabkii, mar haddii qalabkii la keenay, waa in shaqaalihiina la tababaraa. Keliya maaha kuwa wiishashka oo qura, keliya maaha kuwa maraakiibta soo xidha furana, ilaa iyo waxaa la dardargeliyo tababaro loo furay muruqmaalkii ka shaqaynayay dekedda iyo dhammaan cid kastoo ka howlgasha, si laysla jaan qaado muddada uu gaariga dekedda wax ka qaadaya uu ku jiri jiray muddo badan. Hadda waxaan inuu 30 daqiiqo, 40 daqiiqo in ka yar inuu kaga baxo ayaan rajaynayna, insha Allah.
Suuqii ganacsiga ee magaalada Berbera amaba free zonekii ayaa isaguna socda. Xagee howlaha free zonku ay marayaan, maaraya?
Free zoneka runtii dhismayaashiisii uu socdaa. Fencekii waa la bilaabay, wadadii waa la bilaabay, yardkii baa lagu xidhayaa. Free zoneka wuxuu u qaybsamayaa saddex phase: phase one, phase two, phase three. Waa 12 kilomitr oo square ah. Marka phasekii wuxuu noqonayaa 4 kilomitr oo square ah. Haddana lagu hayaa gacanta dhismihiisii iyo howlihiisii shaqo.
Ma jiraan shirkado caalami ah oo waaweyn oo ilaa imika soo galay laymanka ay ku degi lahayeen magaalada Berbera si ay uga faa'iidaystaan goobaha ganacsi?
Runtii waxaa jira shirkado badan oo isregistareeyey. Free zoneka waxaa la mataaneynayaa, sidaan horeba u sheegnay, free zoneka Jabal Cali. Macmiisha faraha badan ee degan free zoneka Jabal Cali inay qaybo ka furtaan halkan ayaa la rajeynaya. Waxaana in ka badan dhowr iyo 30 shirkadood way sii registareeyeen. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allahu, in phaseka hore oo ah 4 kilomitr oo square uu insha Allah markuu dhammaado inuu isbedel iyo macaamiil iyo investors fara badanba uu soo jiito, haddii Alla yidhaahdo.
Maaraya, himilooyin badan baad lahayd adigu hore, sidaad warbaahinta ugu sheegtay, taagagii iyo pilot boatskii iyo dhammaan qalabkii aa hore u ballan qaadeen intooda badan waa keenteen. Ballanqaadyadiina waxaa ku jiray inaad sameynaysaan dry dock ama meel lagaga shaqeyn doono maraakiibta kala duwan iyo qalabkan gaadiidka badda ee aad gacanta ku haysaan, mas-uuliyaddeedana adigu aad maanta madax ka tahay. Dry dockgii xaguu maraya, maareeye, howlihiisii iyo qorshayaashiisii?
Waa ahmiyadda weyn ee nagu jirta qorshayaasha soo socda. Dry dock wuxuu u baahan yahay macaamil fara badan oo isticmaala, maadaama mandaqada aynu ku noolaa ay maraan in ka badan 35,000 oo markab. Waxaanu iminka wadahadal la wadnaa shirkado waaweyn oo ah kuwa dry dockska ama maraakiibta repair gareeya inay ay la noqdaan shuraako dekeda Berbera, si ay macaamilkooda faraha badan ee badda maraya ugu soo leexin karaan. Taasna iyada waa u diyaargaroobnay, barxaddiina waa u diyaargaranay, wadahadalkiina waa socdaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa futureka dhow in iyadana ay noo qabsamaan howlahaas.
Kulley wareysigeena, kulley maareye, dhowr su-aalood ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan ku weydiin lahaa, maareeye, oo aan jeclaan lahaa halkaa inaan kaa weydiiyo. Waxaa jira maalgelin badan marka laga yimaado dekeda Berbera oo hoos yimaado dekeda, oo ay qeyb ka tahay shaqaalaysiintii dhalinyarada iyo dadka aqoon-yahanka ah ee Berbera. Door intee leeg ayaa idinku maamul ahaan ka qaadataan arrintaas?
Dekeda Berbera waa goobta keliya Somaliland ugu shaqaalaha badan. Run ahaantii Dee dadkuna wada shaqaale ma noqon karaan, laakiin mar walba waxaa la derdergeliyaa inay dhalinyaradu ay shaqo ka helaan. Dadkii hore waaweynaana dee sida retire bay gelayaan, dadku way isbedelayaan. Marka run ahaantii mar walba waxaa dadka lagu qaataa itixaan oo ay shaqa soo baxdo, procedure caadiya ayaa la maraa sida laga wada warqabo. Marka run ahaantii kolba Ilaahay dee wixii calaf ugu dare ku guulaystana way qaataan.
Maaraya, waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey warar saxaafaddu ay qoraysay qaarkood oo sheegayay in ay maraakiib ay ka noqdeen dekadda Berbera, markab xoolo qaadayay iyo sidoo kale markab container siday inuu dekadda intuu yimi haabada dekadda ama ingreejka uu dib u noqday. Arrimaha maareeye, maxaa idinku maamul ahaan kala socotaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u wanaagsan. Run ahaantii waxaa la yidhi si xun waxu sheeg sixir ka daran. Waxaa jira markab agab u siday ganacsatada reer Somaliland oo run ahaantii isagoon soo gaadhin dekedda Berbera ka noqday markii uu soo galay badda Somaliland. Waa la hadalnay, wuxuu yidhi ma soo xidhanayo. Maxaa dhacay baanu yidhi. Wuxuu yidhi lacagtii nooliga ayaan sugayaa in lanoo shubo, Dubay lanooga shubo, marka inta aan amar helayo ma soo gelayo badda. Marka run ahaantii noqoshada ay uu noqday markabku waxa koosgareeyey waa soo raray, ninkii soo rartay iyo markabka arrin u dhexeeya oo ku saabsan nooligii markabka oo aan la siin. Calaa kulli xaal dekedda soomaba gelin, badweyntu ka noqday, waxaana lay sheegay inuu meel dhexe taagan yahay, iminkana ay arrintii xalinayaan. Taasina waxay ahayd wax ka dhexeeya ganacsadihii soo raray iyo mulkiilihii markabka runtii. Marka arrintaa wax alaale wax ay dekadu shaqo kaga leedahay ma jirto. Run ahaantii annagu xitaa hadduu iman lahaa maanaan qaban karneen, sababtoo ah maraakiibtu waa safaarad. Waxaa jira annagu waxa keliya oon wax ku qabannaa waa waaran ka yimi maxkamadda, laakiin markab ma qaban karno annagu ilaa ay maxkamadi soo xukunto. Ta labaad, waxaa jira markab kaloo container siday. Waad ogtoo ayaamahan dabayluhu aad bay u badnaayeen. Maraakiibta container lineskan waxay ku socdaan schedule. Markii uu taagnaa 2 cisho, dabeysha ay dhacaysana ay ka socotay in ka badan 45%, waxaa dhacday markabkaa iyo shirkadda DP World waxay isla garteen inuu markabkaasi noqdo, dabeedna uu soo saaro markabka kale ee ay isweydaarinayeen, maadaama container linesku ay schedule iyo timing ku socdaan. Dabeedna waxaa dhacday wuu ku soo wareejiyey markabkii kale. Berri toole ayuu markabkii kalena alaabtii keenaya, uu soo gelaya, soo xidhan la rogana. Waxa u dhexeeyay waa muddo 3 cishaa. Marka wax tegitaan iyo maraakiib ka goostay dekada Berbera midna ma jiraan. Run ahaantii dadka noocaasee sidaa wax u qorayaan waxaan leenahay inay iska hubsadaan baa fiican. Wixii information ay u baahan yihiinna inay maamulka la soo xidhiidhaan ayaa wanaagsan, sida ay u qoraan wax de xaqiiqda ku salaysan.
Mare, kolley shaqo culus oo shaqooyinka ugu waaweyn waddanka ayaa gacanta ku haysan xaqiiqatan. Dekadda Berbera iyo shaqaalaheeda, haddii aan su-aashaa ku gabagabeeyo, tababaro kala duwan ayaa bixiseen. Tababarada maxaad halkan ka xusi kartaa oo ugu muhiimsanaaya shaqaalaha siiseen, haddii ay tahay dhinaca farsamada iyo haddii ay tahay dhinaca aqoontaba?
Wallaahi run ahaantii mar walba ahmiyadda koowaad ayaanu leenahay waxa weeye in la tayeeyo shaqaalaha. Haddii aad dhismayaashoo keliya tayeyso oo aanu shaqaalo tayeysana jirin, waa hal bacaad lagu lisay. Ahmiyadda koowaad ee dowladdan uu hogaaminaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxa weeye in shaqaalaha la tayeeyo, shaqaalo tayalana la soo saaro. Annagu waxaan u keenay macallimiin dibadeed iyo mid gudaba. Waxaan ku tababarnay taaga, waan ku tababarnay, waxaan soo saarnay tag mastero fara badan, waxaan soo saarnay engineers fara badan. Iska daayo, run ahaantii waxa la tababaray safety-ga ay shaqaaluhu isku badbaadinayaan oo ugu muhiimsan. Shaqaalaha dhammaan ka shaqeeya mariniska ama xagga badda, kuwaasoo habeen iyo maalinba u helan inay maraakiibta soo xidhaan oon waqti lahayn 24-ka saacadood, waxaan u furnay intensive course ah sida looga badbaado badweynta, laysuna badbaadiyo. Run ahaantii dhammaan shaqaalaha macaa kuwa muruqmaalka ah waxaan u sameynay Basic safety-ga sida maadaama hawl adag ka socoto, in badbaadada koowaad ay noqoto in safety-gii dadka la baro iyo sida laysu safe gareeyo. Hadda waxaanu soo rognay in cagta wixii aan dadka dhex yaaci jiray dekedda in goobihii loo kala calaamadiyey. Waxaa ku xidhan 227 kamaradood oo lagu monitor gareynayo, xafiiskayganba ku xidhan, inaan barxadda la dhex cararin. Qayb walba ciddii meeshii loo calaamadiyey, cid walba halay ku shaqa leedahay aanay dhaafin run ahaantii, si ay u yaraadaan dhaawacyada ama dhimashada, maadaama qalab aada u waaweyn ay dhex cararayaan meesha iyo container. Aad baad mahadsantay.
Ma jirtaa, maare, gebagabadii wax fariin oo aad halkan uga jeedinayso bulshada magaalada Berbera, shaqaalaha dowladda, shirkadaha macaamiisha ee dekeda Berbera iyo guud ahaanba Somaliland?
Wallaahi runtii marka hore dhammaan macaamiisha dekeda Berbera, ganacsatada, shaqaalaha, cid kastoo ka howlgasha waan mahad celinayaa. Si wanaagsan baan u wada shaqeynaa, way noo dhega nugul yihiin run ahaantii. Annaguna inaanu service wanaagsan oo uu dhaqso badan inaan u sameyno ayaanu jecelnahay. Haddii wixii caqabada ee ka yimaada, maadaama meeshu ay tahay meel howlo adag ka socdaan, cid kasta oo wax tabata waxaanu jecelnahay inay miiska timaado, cabashada soo gudbiso, si aanu u sameyno halkaa laga cabanayo horumar. Run ahaantii waxaa keliya oo aan kula dardaarmaya dhammaanba shacabka Somaliland in aynu u wada istaagno nabadgelyada Somaliland. Isheeda koowaad waa Berbera, waa dekeda Berbera. Dhammaan waxa aan runtii mar labaad ku celinayaa dadka waxyaabaha aan xaqiiqda ka fog ka qoraya inay run ahaantii ka waantoobaan, shaki gelinaya bulshadeena iyo macaamiisha kale ee customerka kusoo hirinaya dekeda inay iska daayaan. Runtii cid kasta oo wax qortana waxaanu jecelnahay si ay u helaan xaqiiqda dhabtaaya inay waxna soo weydiiyaan maamulka sare, ka dhexe iyo ka hooseba, wixii ay qabaan ay soo weydiiyaan. Run ahaantii aad iyo aad iyaad mahadsantay.
Maaryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayuu ahaa oo aan waraysi kula yeelanay xafiiskiisa dekeda magaalada Berbera, kana xog wareysanay bal xaaladda dekeda iyo wakhtigan sida ay tahay iyo weliba isbedelada Geeska Afrika iyo sida ay imika ay howluhu u socdaan. Waraysigan waxaa idinla socodsiinaya anugu ah Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Wardi. Dhammaantii waxaan idinku dhaafaynaa tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.